Kadibka walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xataa yabluqa aafaaq. Ko waxaa yimid ganacsata beenta ganacsiga naga gashay. Nin dhan alaab oo China ka keenay wuxuu ku leeyahay Jarmalka ka keenay, daawo wuxuu ka keenay oo og yahay inuu Hindi ka keenay, wuxuu ku leeyahay baa daawadan tii Ingiriiska waay, farmashiyo furtay. War beenta maxaa kugu kalifay? Maxaa been dadka u siraysaa? Maxaa markaasoo dhaaranaya? Mararka qaarkood beenta ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallahi intaasaa kasoo baxshay toban, waxay u fadhidaa $10, markaasuu qofku wuxuu ka gadaa $30, jasha ahaaya ama 40 uu ka gadaa, 10 uuna kasoo baxshay. Wuxuu ku leeyahay faa'iida afar jibaar waay, afar jibaar waa xaqa u leedahay, beec bitaraadi way. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay in sadaqa wabayana burik loo, hadduu runta ka sheego wax yar aa saaratid, ilahay wax yar ku barakay. War maalka tiro qiimo kuma leh, barako wax ku leeyahay, ilahay barakay. Burik lahuma baciima markuu dhaa maxay tahay? Markaas wuxuu ku leeyahay 10 oo kasoo baxshay. Haddana ninkii waxuu leeyahay warniyo 15 kasii, war anooba 15 fadhi ku fadhiya, 20 wallahi ku fadhiya, dhahaa been sheeg, 10 ugu fadhiya. Limaada taxlif? Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam qoladaa dadkaas dhaarta wax looga gadanayo, wallahi Hindiya waxa ka keenay Jarmalka, wallahi waa kii asalka ahaa, uu ogyahay daawo ama kareem uu biicinayo, uu ogyahay inay bug tahay, wuxuu ku leeyahay ta wallahi tii asligeed waatan, waa ku dhaaranaa. Limaada? Walidalika dadka ninka waa aaminaya, dadka muslim markay dhaartaan wallahi qiimahaas ay ugu fadhida, saas may ku fadhiya, bis anaa halaas iga sii oo dhaa mar waa aaminay. Nabiga alayhi salatu wasalam man xalifa wuxuu leeyahay saddex jeer uu ku celiyey xadiiska saxiixa ah, wuxuu leeyahay ilaahay laa yanduru allahu yowma alqiyaama, ilahay ma fiirinayo, laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, wuxuu yidhi walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Markaasuu yihi almusbil walmanaan walmunfiq, wuxuu yihi silcatuhu bixilfi, ninkii beenta dhaar been ah ninkii ku kabay. Fiiri ganacsatada khataray ku jiraan, maxaa yeele beeca oo dhan beena ku wadaan. War aniga maxaa been u sheegay, waxaan anaa iskale beecayso ii joogaa, dadkana u naxariiso. Fain katama fiina, haddee been sheegaan uu leeyahay kadaba nabiga alayhi salam muxaqat albaraka, beecada wallahi makuu bar. Walaalika waxaa arkaysaa khasaaraa ku dhacay, kanaa ku dhaco ku leeyahay. Maxaa dhacay? Been buu wax ku iibiyey masakiinka oo dhacay, dadka wax ka geynayo wax faalsu ka gaday, wax run ugu dhigay, originaal ugu dhigay, waa ugu dhaareeyey. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam ilaahay ma arkaayo, mala hadlayo yowma qaafir, cadaab ka dar ma jiro, meeqa sifo waay. Ilahay wuxuu yidhi lama hadlaayo, wuxuu yidhi mana fiirinayo, il raxman ku fiirinayo, mana tahirinayo, dembiga kama dhaqaayo. Wuxuu yidhi walahum cadaabun aliim ay leeyihiin, yey yihiin ala yidhi. Abu Dara xadiiska soo wari wuxuu leeyahay qad khaabuu waqasiruu man hum ya rasuul Allah, yey yihiin? Wuxuu yidhi almusbil, ninka macaawista iyo mamarada iyo sarwaalka kibir u dheereysanayo, alkibriya. Maxaa xadiis kale lagu qayida kibriya, ninka u dheereysto oo aniga dadka saas waa waxay jecel wax dhulka jiitamaya jecel yihiin, kibirkaas isla weyn, ama wuxuu gashanaa shaal weyn, ama geedaha cigaalka Carabta ay gashtaan oo dhulka jiidayo gashanaa, xataa musbil waay, kibir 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 u jiidaa, dhulku jiidaa. Wuxuu yidhi iyo manaanka dadka wax ku galad sheegtay, hebel anaa sadaqa siiyey, hebel anaa soo koriyey, hebel anaa wax sii jiray, hebel anaa wax ka dhigay. Yamunu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa, ilahay dhahay sadaqadaada waa buraysa, waxaa harta bixi, qofka haddaa ku galad sheegatid waa kaa dumaysaa, waxay ku anfacaysa. Wuxuu yidhi walmunfiq silcatu, wuxuu yidhi bixilfilkaada, bixilfilkaada, ninka beenta silcadiis ku been dhaar been ah ku buufinayo oo dhahayo wallahi waxaasaa kasoo bixiyey, wallahi war ganacsatada arag wax gada dhan kul dhaarta afka waa u saaran tahay. Limaada taxlif? Maxaa u dheeranaysaa? Halaas cadaab maa ka bixi kartaa? Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, asalaam.
Baarak allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo ku saabsan salaada Jimcaha. Aniga Soomaaliyan joogaa, badanaa salaada Jimcaha masaajida qaar waxay sameeyaan ama maaragtay culummadu ay sameeyaan, yacni imaamyada ka ah xilligaas khudbada la akhriyo qaybna waxaa laga dhigaa Af Soomaali, qaybna af Carabiya ku baxdaa.
Tafadal.
Marka ma bannaan tahay khudbadaas? Salaadaas ansax ma noqonaysaa khudbada af Soomaaliga lagu akhriyey?
Nacam akhi, masalada waa mas'ale khilaafiya waa farciya weeye, mas'ale khilaafiya oo farciya waaye. Waa ilaa iyo maxaa xanaafta iyo meelay soo jirtay. Masaladan waa ijtihaadkeeda wuxuu ku noqonayaa manaadkeeda, wuxuu ku noqonayaa khudbada maxaa cibaado maxda miya, kaligeed cibaado miya, sideeda iyo carabiga loo akhrinayo cibaado ah maxda ah, mase maqsad ay leedahay oo ah inay dadka ay fahmaan, maka dhib male. Marka alafdal waxaa ah in carabi laga wada dhigo khilaafan rafcan lilkhilaaf, laakiin qofkii saas ku akhriya ma lahay salaadiisa waa burtay iyo jimcihiisa ma jira lama dhihi karo insha Allah.
Laakiin macnaha markii oo khudbada laga soo baxo, yani khudbada salaada laga soo baxo kadib ay culummadu yani khudbada waxay ku saabsaneed ka hadlaan. Bacdama marka dadkan khudbadii oo socotaa lasoo dhexgeliya.
Saasaa fiican afla, laakiin may saas waa la samey karaa, laakiin ma khudbada laftigeeda nabiga alayhi salatu wasalaam waxyaaba khaarij ah qofka oo tambiih uu siinin oo istaaga fadhiisa yiro soo khudbada ku jira, nina uu soo galay isagoo dhahay roob abaar la jirto, waa la hadlayay nabiga alayhi salatu wasalaam.
Ya
Marka adiladaas camal waxaasaa loo soo daliilsaa. Si kastaba ahaatee waa mas'ala farciya oo fiqhiya oo farciya weeye, khilaafkeeda laa yadur. Waa sidoo kale faatixada bisinka mala akrinaayo iyo mala akrinaayo, waa la isku khilaaf. Haddana dada akrin salaadooda waa saxa la leeyahay, dada waxaa leeyihiin masalada ah sunankiisa iyo waajibaadka وهكذا. Masalada waa iska farci filaaqa yaa wax weyn laga dhigin oo ummadii lagu kala geynin. Markaas imaamkaas iyo magaaladaas dadka joogo waxay u arkaan isku waafaqaan, itilaaf quluubtooda muhiim ah. Markay waxaas ay rabaan, hadday carabi rabaan carabi lagu akhriyo sidii khilaafka loo rafaco. Haddii laakiin ay jirto yaa laga dhigin mas'ale ah oo aan غayr qaabil lilijtihaad, yaa laga dhigin mas'ale ijtihaadiya weye. Waxyaabaha maqaasida la fiiriyaa, waxa markay wax kalifaan maqaasida lagu soo dari karaa. Waxyaaba badan oo khudbada waqtigii nabiga alayhi salatu salaam la samey jirin, oo waqtiga Abubakar la samey jirin, oo Abu Cumar la samey jirin, ayaa markay duruufada ay keentay la sameeyey. Mathalan markay qolooyin shiicada ay soo baxeen, tashayuc soo baxay, khudbada in lagu daraa la keenay Cali iyo Abubakr in lagu duceeyey, allahuma akfir arda can alkhulafaa araashidiin alarbaca, Abubakar lagu daray. Ayagan ma ku dari jirin walaa nabigaa ku darin, maxaa yeelay limaslaxa loogu daray si dadkan nakaala ay u naqato oo Abubakar caynaayo, Cumar caynaayo, in ana Ahlu Sunna haddaan nahay ducadaa lagu daray. Ducadan waa cibaada sideeda. Marka dadka wax weyn ka dhigaya maahane, masalada waa masale farciya fiqhiya wey. Dadka oo saas sameynaya yaa la dhihin jimcihiin ma jirto, oo yaa laga dhigin dad diinta ka baxay ama oo salaad la'aan khudba la'aan naqatay. Dadka iyo xaraj la gelin, masaajidkana khudba lagu tukadaa, af Soomaaliya lagu akhriyaa, qaybta labaad masaajidkaas kale uu lageey, ummaddan xarajka ha laga rafaco. Masale waa iska farci. Baaraka Allah fiikum insha Allah.
Sheekh, su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo adoo raalliya, qof yani degan ama yani guryihii dowladda Soomaaliya oo burburtay kolley, yani dad badana waxay degan yihiin guryihii iyo hantidii dowladda markaas ilaahda ama ceelashii. Marka qofka gurigaas dowladda degan oo u kiraysan oo dhaqaalo maaragta ka sameeya, dhaqaalihiisu ma yani xalaal ma noqon karaan dhaqaalahaas uu ka helo?
Nacam, xalaal maa, xaaraan u cunaya qofkaas. Maxaa yeele waan sheegnay dowladda waxay leedahay mal shacaba iskale, wixii shacbi oo dan guud loo yahay ummadna, xataa asaga xaqiisa ku jiro. Marka inuu xaqiisa asaga xaq ummad dhan laheyd inuu yidhah lagama qaadi karo, anaa degaya meeshaan, anaa ka ganacsanayo, xaaraan u cunuha. Maxaa fiican inuu yidhaaho inuu uu tago uu yidhaha dowladda waxaan tartan hala geliyo, hala gabeeciyo, ummadda u siman, ummadda hala wada dhigta. Hadda ka hadlayo hadda dhawaan su-aashii kasoo jawaabay. Dowladdana saasaa saliim u ah, ummadda naftigooda oo xaqdarada degan naftigooda saasaa saliim u ah inay dhahaan annaga intaa xoolodadu aan xoog ku haysan lahayn, oo Ilaahay beri ninka dhul xoog ku haysto todobada Arab dhulka lagu duubaa la dhahayo, yaa warqad been been laaluush yaa kusoo sharciyeysanne ummadda calan u keena. Waxaan waa la yaqaanaa, waxay ummadda dowladda lahayd waa la yaqaanaa, dhulka dowladda lahayd waa la yaqaanaa. Hadda wax cusub ma ah oo danta guud loo isticmaali jiray, wasaaradaha kamida, waxaa wakaaladaa kamida, kuwaas oo kale inay yidhahaan war anaga waa soo sharciyeysanayna maahane, inay yidhahaan ummadda iskale idinkaan hadda ummadda inii doorato mas-uulka ah, anaga ma wada dooran weligood, qolo odayaala soo doortay, haddaan rabnaa inaan wax dooran anaga weli hadda qolaaba noo diidanba cod iyo qof inaan galno oo dhahoysa meeshiin ku jiro sidii hore lagu naqdan dhahoaya ma rabno. Marka diintana waa wax xaqa u leenahay shacbi oo masalada diin xataa meel laga soo dhigo qofka xaqa uu leeyahay wey. Saas daraaddeed waxaan leenahay dadkaas degan dulmiga ku degan naftagooda, maxaa yeele dulmi waay, dad ummad dhan waxay leeyihiin kala iska haystaan soo ma, maxay ku heleen, maxay dadka kaga awood bateen, muxuu leh leeyahay maya, waa xadam uu leeyahay maya. Walidaalika ikhtilaaskaas waxaa u fiican inay xalaalaystaan, inay dhahaan dowladday ummadda u simannahay, ayagana waxaa la yidhaha intaasaa sanaa degrina ku intifaacdeen, in la yidhaha meel kale aan siinayaa ama meel kale ijaarta ama meel kale aan ilaga gadayaa, ama ummaddaana waxaana haddaa idinka gadanaysaane sicirkooda waa kana u tartartama calan dadkana halkala baxo, ninka markaas waxaas ha gato sidii auctionka waxyaalaha lagu sameeyo. Laakiin Soomaalida dhan iska dalaalaabaa socdo oo dulmiyaa socdo oo dowladda dada ganacsataa ku daba hoosana la leeyahay, dadka noo meesha degan naftooda dhaalimiin waa meesha degan iyaga naftooda saliimiin ma ahana. Marka xaq see loo kala saaraa? Markaas wuxuu sheekhu su-aal weydiina, wuxuu rabaa asaga danuu leeyahay inuu ka faa'iideysto. Anaga waxaan ognahay xukunka soo yahay naxnaxka wadawaar wallahi yatawalla saraa'ir, si wax nalagu sheega waa u xukumaynaa, laakiin Ilahay xukunka og nin kasta wixiisa. Jazaakum Allah khair.